Warbaahinta dalka Iiraan ayaa caawa baahinaysa in ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay caawa weerar ka duwan weeraradii hore ay qaadeen. Markan waxa ay beegsadeen Ciraaq, gaar ahaan Erbil, halkaas oo sidoo kale ay ka mid tahay meelaha Maraykanka ciidamadiisu ay joogeen. Laakiin caawa waxa ay beegsadeen koox la sheegay inay ahaayeen ciidamo Kurdi ah oo Maraykanku uu doonayay in dhanka dhulka ah ay ka caawiyaan Maraykanka, gaar ahaan CIA da ayaa la sheegay inay ka shaqaynayso sidii dagaal dhanka dhulka Iiraan ay uga abaabuli lahayd. Iiraan ma haysato mucaarad xoog badan iyo dad aada uga soo horjeeda oo lagu kiciyo, laakiin CIA da waxa ay sameeyeen qorshe yaab leh, kaasoo ah inay doonayaan Kurdida Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq, iyo kuwa Iiraan inay isticmaalaan. Kurdida Iiraan ayaa isbuucan mowqifkooda caddeeyey kadib markii uu soo batay warku ku aadan in Kurdida Iiraan ay dagaalka gelayaan. Waxay sheegeen inaysan iyaga diyaar u ahayn in burburka iyo fowdada dalkooda lala damacsan yahay qayb ay ka noqdaan. Haddaba caawa waxaa dhacday in Iiraan ay duqayn iyo gantaallo aan kala go' lahayn iyo drones-ba dhulka ku dhigto. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu dilay boqolaal ka tirsan ciidamadii Kurdida ee ku sugnaa Erbil ee dalka Ciraaq. Iiraaniyiinta ayaa u muuqda inay ka go-an tahay albaab walba oo khatari ka imanaysa in ay burburiyaan oo ay dhulka dhigaan. Dhinaca kale, caawa wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan Kuwait inay caawa la kulantay gantaalo aan kala go' lahayn. Mar kale Kuwait waxay martigelisay duqaymada dalka Iiraan. Iiraan sidoo kale caawa waxay mar kale dhulka dhigtay qaybo ka mida gudaha dalka Imaaraadka Carabta, oo ah meesha ugu badan ee gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan inay tahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa wajahaya khasaarihii ugu weynaa ee uu la kulmo tan iyo inta Imaaraadka awooddiisa dhaqaale ee kobacday. Imaaraadka waxaa ka muuqda hadda burbur aan ka yareen kii gaaray Israa'iil, taas oo la sheegay sababteeda inay lahayd taageerada aan indhala-aanta Imaaraadka uu siinayey Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, caawa dalalka Khaliijka qaybo badan oo ka mid ah waxa ay wajahayaan oo ay la kulmayaan, habeenkii toddobaad ayay gelaysaa duqaynta uga imanaysa dhinaca Iiraan.